Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee loo soo gaabiyo NOW, Marwa Xalima Xaaji Cabdi, oo maanta waraysi gaara siinaysa TV-ga Somali Cable, ayaa ka hadashay taageerada ay siiyaan dadka danyarta, gaar ahaan haweenka. Waryahayga Faysal Fifa oo la kulmay ayaa warbixinta warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Haweenku waa mid ka mid ah halbowlayaasha tiidhexaad u ah hanaanka horsocda ee bulshadii, sidoo kale shacbiga goobkooda dhaqan. Taageeridooda dhanka dhaqaale iyo sidoo kale aqoontooduna waa mid ka mid ah minqiyaasyada si fudud loogu ogaan karo hanaanka horsocda ee bulshadii, sidoo kale shacbiga goobkooda dhaqan ay hiigsanayaan. Somaliland muddooyinka ugu dambeysay xukuumaddu waxay si weyn ugu fogan tahay taageeradii sidoo kale garabsiinta haweenka danyarta ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka, kuwaasoo dhaqaale ahaan dhanka quuta daruuriga, aqoon ahaan dhanka waxbarashada laga taageerayo, si dhankooda uga soo dhiiradaan inay gaadhaan dhigooda kale ee dhaqaalahaan buuran. Qorshayaashaasi oo intooda badan gacanta xilligan ku hayaan urweynaha haweenka qarankeena oo sanado fara badan ahaa mid soo jiray, islamarkaana xilligan dadaaladiisu yihiin kuwo laba jibaara, xafiisyo kala duwan ku leh gobolada degmooyinka dalka. Abar 12-kii doornimo ee saaka ayaan booqasho ku yimi halkan waa xarunta guud ee ururka haweenka qaranku ku leeyihin gudaha Hargeysa, halkaas oo ka socotay shaqa baaxad leh walow ahayd xilli dambe, balse ay suuragal ahayd in 8-dii subaxnimo ee saaka ay soo bilaabantay tan iyo ilaa hadda. Boqolaal ka mid ah haweenka danyarta oo kasoo kala boqolay kaunka barakacayaasha ku yaala hareeraha magaalada iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee Hargeysa ayaa halkan xilli hore iska xaadiriyey si dhankooda qayb uga noqdaan qorshaha cusub ee sanadka 2020-ka, dhaqaalahan iyo sidoo kale aqoon ahaan ururku ka taageero haweenweynaha danyarta ee ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka. Hore ayaan uga sii gudbay isla xayndaabka xarunta, waxaanaan gudaha u galay isla xafiisyada ururkaasi oo xilligaa ka socotay shaqo baaxad leh oo soo taxnay tan iyo ilaa 8-dii subaxnimo ee saaka, kuwaasoo qaabo kala duwan shaqaaluhu u diiwaangelinayeen. Halkanina waa goob kale oo ay ka socotay shaqo la xidhiidha dhismayaasha qaybo cusub oo loogu talagalay in xafiiska xilligan lagu soo kordhiyo, kuwaasoo qaab casri loo diyaarinayo, islamarhaantana loogu talagalay in haweenku halkan wax ku bartaan. Dhawaqa dubaha ayaa daqiiqado kooban oo halkan aan ku sugnaa dhagahaygu maqlayeen. Keliya halka kuma ekan, waxaan mar kale usii gudbay qaybaha kale ee xafiiska ururka. Xaliime Xaaji Cabdi, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka NOW, ayaan kula kulmay xafiiskeeda si dhankeeda sharaxaad nooga siiso ururweynaha haweenka qaranka NOW waxa uu qabto iyo sidoo kale waxa uu taagan yahay.
Ururkan waa urur ballaadhan oo gobolada dhan wadanka Soomaaliya dhan ka dhisan. Halkan waa xaruntii centerka weeye. Markaa ururkan wuxuu u taagan yahay inuu danyarta caawiyo, haweenka iyo dhallaanka. Markaa insha Allah bidnillahi kariim waanu inaanu taageerno, aanu jecel haweenka wixii danyara, ardaydana aan waxbarno, wixii hablihii 15 jir ilaa dhowr 30 jir, 40 jir meelaha ee waxbarashada ka habsaamay in lagu dhiso halkan oo noloshooda lagu kabo, maadaama say xirfad u bartaan. Marka xirfadaha bartaan noloshooda u kaban, suuqa uga shaqaystaan haddii Alla ka dhigo. Aad baan noo soo dhaweyna wixii danyar iyo haweena haddii Alla ka dhigo. Waana targetka dowladda u yaala iyo maamulka dowladda garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, ku taageerana aan ku shaqeynayno targetkiisii in haweenka iyo danyarta iyo caruurta halkaa lagu ilaaliyo, insha Allah lagu quudiyo. Waanu ku shaqeynayna, waxaa naga go-an inaanu danyarta anagoo ku shaqeynaynaa dowladda ajandaheeda ku shaqeynayna iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaanka ah aanu ku shaqeyna targetkiisa inaanu haweenka iyo dumarka aanu siboodgarayno, wax la siiyo, la ilaaliyo, maadaama ururka haweenka nahay.
Xirfada nooceeya ayay halkan haweenku ka bartaan ayaan mar kale weydiiyey gudoomiyaha ururka haweenka qaranka NOW, Xaliime Xaaji Cabdi.
Dadka fakalo badan baa la baraa, ay ka mid yihiin skillsada la bara waxaa ka mid ah xinaha hadday tahay, dawaarka hadday tahay, cunto karinta Soomaaliga iyo tayandhayga iyo kombyuutarka. Shantaa fakal baa la baraa. Marka dhammaan waxaan leenahay wixii hable ee danyar ha ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhigo, meel kasta oo center ah ayaanu dadweynaha ugu baaqayna insha Allah, Allahna nagu asturo.
Haweenka tirada badan ee isla goobta ku sugan ayaan mar kale wax ka weydiinay iyo sidoo kale diiwaangelinta soconaysa hadda.
Faysal, waad mahadsan tahay. Maanta qorshahan waxa weeye qorshe sanadeedkii ururka weeye oo lagu kaabayo danyarta sanadkan 20-ga, kaasoo sanadkii hore daba socday oo 19 kilan isagana saa one year, sa hal sano u wadnay barakacayaasha iyo danyarta, kaasoo imika 600 qoys aanu diyaarinayno barnaamijkii waxay lagu quudin lahaa. Kaasaa imika noo bilaabmay insha Allah haddii Alla ka dhigo, oon maanta saad buuqaya dadka ku arkaysaan meesha jooga danyarka ah aanu sirajkii diiwaangelintii bilownay xarunta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaanu danyar badan halkaa laga quudiyo, aanu berber istaagno. Waana targetka ururka uu leeyahay, haweenka uu leeyahay, ururka uu leeyahay in danyarta la isbarbar taago insha Allah haddii Alla ka dhigo. Allah nagu asturee olka haween badan oo danyar ka faa'iidaystaan haddii Alla ka dhigo iyo carruurtooda.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.